Marka nidaamkan Abiy Axmedna hadda qorshe uu qaatay waxaa weeye qorshe ah in awood la siiyo nidaamka dhexe. Nidaamka dhexe si awood loo siiyana waa in la helo talis ciidan oo midaysan oo magaca qoomiyad iyo deegaan ka madax bannaan. Taana waxay keeni doontaa in la qaato mustaqbalka aragtida Abiy Axmed ee ah in Ethiopia loo kala qaybiyo jihooyin oo laga saaro magaca deegaanka Soomaalida, deegaanka Oromada, deegaanka Canfarta.
Maxaa ka dhexeeya markaa kala dirista ciidamadan iyo dagaalada ka socda gudaha dalkaasi Itoobiya?
Balse waxaa si adag u difaacay oo arrintaasi diiday Soomaalida oo sheegtay in kala dirista ciidamadani aysan macquul ahayn xilligan oo ciidanka Soomaalidu ay la dagaalamaan ururka ka dagaalama gudaha Soomaaliya ee Al-Shabaab ee argagixisada caalamiga loo aqoonsan yahay.
Maxaa keenay in la kala diri waayo ciidamada kale ee deegaanada sida Canfarta, Soomaalida iyo Oromada?
Waxay ahaayeen ciidan mar kasta loo adeegsan hayay sadballaadhsi iyo in ay la dagaalamaan deegaanada ku hareeraysan sida Soomaalida oo meelo badan ay kasoo weerareen sida Tuli Guuleed, Gursum, Mulli iyo sidoo kale Ma-ayso oo hadda laftigeedaba ay dagaal ka wadaan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada Maanraaca TV. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa ka socda kulan lagaga doodayo arrimo xasaasi ah oo quseeya dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka iyo arrimo kale. Laakiinse qodobka ugu xasaasisan ayaa ah in la kala dirayo ciidamada deegaanada dalka Itoobiya ee loo yaqaano Liyu Booliiska, kuwaasi oo ciidamada deegaanka Soomaaliduna ay qeyb ka yihiin. Haddaba maxay tahay sababta loo kala dirayo ciidamadaasi? Si aan wax kaga ogaano ciidamadaas kala diritaankooda, waxaa si dhow ula socday oon wax ka weydiin doonaa Sayid Faahiye. Sayid Faahiye, kusoo dhawow Maanraac TV. Maxay tahay sababta loo kala dirayo ciidamada deegaanada dalkaas Itoobiya?
Aad baad u mahadsan tahay Maxamedow, waana ku dhawaay Maanraac TV. Ethiopia tan iyo markii uu imaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed 2018-kii waxaa socday qorshe la doonahayay in lagu kala diro ciidamada deegaanada ee ka howlgala ee dalka Ethiopia, oo markii horeba loo asaasay sababo gaar ah oo ay ka mid ahaayeen in ay la dagaalamaan jamhadihii ka dagaalamahayay ee gudaha dowlad deegaanada Soomaalida, Oromada iyo sidoo kale Amxaarada ee xilligaas. Ciidamadan Liyu Booliska waxaa samaysay kooxda TPLF oo xilligaas xukunka Ethiopia haysay, markaana ahayd xisbiga EPRDF. Kadib ciidamadaasi khatartooda waxay soo baxday markii ay isku dhaceen dowladda Ethiopia iyo maamulka Tigreega ee waqooyiga dalkaas, iyadoo ciidankii deegaanka ee Tigreegu ay noqdeen kuwii la dagaalamay ciidanka Ethiopia, furtay hubkii iyo sanaadii yaalay xeryaha militariga ee waqooyiga dalka Ethiopia. Sidoo kalena waxaa weeye dowladda Ethiopia kaga adkaaday furimo badan oo ay la galeen. Dhanka kale ciidamada khatartooda waxay soo baxday markii ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska iyo sidoo kale kuwa Oromada ay ku dagaalameen magaalada Mooyaale ee xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya iyo sidoo kale ee dalka Kenya. Isla khatarta ciidamadani waxay soo baxday markii ciidamada Soomaalida iyo kuwa Canfarta ay ku dagaalameen galbeedka gobolka City, kuwaas oo khasaare kala duwan uu soo kala gaadhay, dadka shacabkaana khasaare u geystay xasuuqyo. Intaasi kadib xisbigan hadda uu hogaaminaya ra'iisul wasaaraha Ethiopia ee Barwaaqo ama PP waxay soo jeediyeen aragti ah inaan loo baahnayn ciidamada deegaanada, loona baahan yahay hal ciidan qaran oo ka shaqeeya gudaha Ethiopia si looga kaaftoomo isku dhaca maleeshiyaadyada Soomaalida, Canfarta, Oromada iyo sidoo kale in deegaan iyo dowladdu markay isqabtaan ay ciidamadaasi noqdaan kuwo xoogaysto oo awood leh. Iyadoo arrintaasi ay jirto, doodaana mar walba ay ahayd mid lasoo celcelinhayay oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ee markaasi taageersanaa in la kala diray ciidamadan, la helo ciidan qaran oo midaysan, nidaamkii dhergiga oo kalena lagu noqdo oo aysan jirin wax ciidan deegaan ah, ayaa hadda laiskugu imaaday shir wadatashi qaran oo Ethiopia ay kaga doodeyso mustaqbalkeeda. Shirkaas ayaana lagu soo jeediyey laguna soo bandhigay in la kala diro ciidamada kala duwan ee deegaanada ee dalka Ethiopia. Ergooyinka soo bandhigay in la kala diray ciidamadan waxaa ka mid ah waxaa weeye Oromada iyo sidoo kale Amxaarada iyo xisbiga PP gudihiisa oo adeegsanhaya shakhsiyaad. Balse waxaa si adag u difaacay oo arrintaasi diiday Soomaalida oo sheegtay in kala dirista ciidamadani aysan macquul ahayn xilligan oo ciidanka Soomaalida ay la dagaalamaan ururka ka dagaalama gudaha Soomaaliya ee Al-Shabaab ee argagixisada caalamiga loo aqoonsan yahay, iyo inay jiraan caqabado kale oo ciidanka Soomaalida hadday meesha ka baxaan Ethiopia nabadeedu ay khalkhal gelayso. Isla Ethiopiadan maanta ka doodeysa in ciidamadan la kala diro, ciidankii Tigreega ee gaarka ahaa ee Liyu Booliska gacanta kuma hayso, ciidankii Liyu Booliska ahaa ee Amxaaradana gacanta kuma hayso, welina khalkhal bay gudaha ka wadaan. Weliba ciidanka Oromada iyo kuwa Soomaalida xilligii dagaalkii waqooyiga uu socday ee Tigreega uu socday, markii ciidanka militariga Ethiopia ay waxba qaban waayeen, ciidamadii la adeegsaday ee la geeyey bay ka mid ahaayeen ciidamadaas, oo kuwa Soomaalida waxay ka howlgaleen deegaanada Dhase iyo Kombolcha ay ka howlgaleen oo maalmo ay ku sugnaayeen, rag kaga dhintay, qaybna kaga dhaawacmeen.
Markii dagaalku uu istaagayna dib loogu soo celiyey, halka kuwa Oromada ee dhanka Canfarta ay ka howlgaleen, inkastoo gaadiidka yubka ay la tageen laga soo furto iyagoo faramaran ay dib ugu soo noqdeen dowlad deegaanka Oromada. Marka istaraatiijiyadan in la kala diray ciidamada ah mid mar walba gudaha Ethiopia ka taagan bay ahayd.
Maxaa keenay in la kala diri waayo ciidamada kale ee deegaanada sida Canfarta, Soomaalida iyo Oromada?
Maxamedow, waxaa keenay Soomaalidu ciidankeedu mar walba waxay u howlgeli jireen qaab military ah. Waxay dagaal ba'an la galeen jamhaddii ONLF. Markii dambe ee ONLF ay soo xarootay gudaha imaatayna, waxay dagaal ba'an la galeen ururka Al-Shabaab oo ay kula dagaalameen qeybo ka mid ah Galguduud iyo sidoo kale Hiiraan iyo qeybo ka mid ah gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, oo xitaa ay gudaha u galeen Soomaaliya iyagoo baacsanaya xilligaasi Shabaab. Dhanka kale ciidamadan waxay soo baxeen amaba waxa weeye si fiican usoo shaacbaxeen markii Shabaabku ay isku dayeen in ay ka galaan dhinaca Bakool gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, balse ay kula dagaalameen qaybo ka mid ah gobolka Afdheer, halkaas oo ay waxa weeye hor istaageen kooxihii halkaasi weerarahayay. Marka Soomaalidu ciidankan dhulkana way yaqaanaan, deegaankana way yaqaanaan, wayna fahamsan yihiin qaabka looga howlgala, halka militariga Ethiopia ku dhex noolaanshaha iyo la shaqaynta ee bulshada ay aad u yareed markii hore. Qodob waa dhankaas oo Soomaalidu ciidankan kama maaranto. Dhanka Oromada waxay la dagaalamayeen jamhadda OLA ee ka dagaalamaysa gudaha ee deegaanka Oromiya. Dhanna waxay ahaayeen ciidan mar kasta loo adeegsanhayay sadballaadhsi iyo in ay la dagaalamaan deegaanada ku hareereysan sida Soomaalida, oo meelo badan ay kasoo weerareen sida Tuli Guuleed, Gursum, Mulli iyo sidoo kale Ma-ayso oo hadda laftigeedaba ay dagaal ka wadaan. Canfartu waxay dagaal kula jirtay Soomaalida oo waxaa weeye dagaal xooggan uu ku dhex marahayay gobolka ee galbeedka City. Sidoo kale waxay ka dagaalameen dhinaca dowlad deegaanka ee Tigreega oo ay dagaal la galeen kooxda TPLF. Marka saddexdan dowlad deegaan xaalado gaar ah ayaa mar kasta ku gaarnaa ama ku xayndaabnaa, halka deegaanada saddexdan deegaan u dhigmay ee Tigreega iyo Amxaaradu ciidamadoodii ayba noqdeen jamhado la dagaalamahayo dalka Ethiopia. Marka taasaa sababtay marka in ciidamadan la kala diri waayo. Haddana dooda ugu badan ee socoto waa in la kala diray ciidanka Soomaalida oo waxa weeye loo arka inay yihiin khatar. Waxyaabaha ee lasoo bandhigay waxaa ka mid ah in ciidanka Liyu Boolisku ay galeen ee Soomaaliya, ay ka mid noqdeen ciidamada ka howlgala ee Jubbaland oo kale, in awood fara badan ay ku yeesheen maamul goboleedyada kale, inay saameyn ku yeesheen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saameyn ku yeesheen. Sidaa daraaddeed Ethiopia waxay u aragtaa ciidan ay kharash ku bixisay, tababartay, dhaqaale gelisay, in markii ay ka soo baxaan xeryaha tababarkana ay u gudbahayaan Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Ethiopia waxay tiri waa inaan qaadano qorshe ah inaan soo saarro ciidan military ah oo isku dhafan oo guud ahaan dalka howlgala, halkii la heli lahaa ciidan hal qowmiyada oo iyagu si gaara u howlgalahayo.
Waayahay, ciidamadan kala diristooda maxay caqabada ay ku keeni kartaa deegaanka Soomaalida?
Ciidamadan markii hore aasaaskoodii waxay ahaayeen inay la dagaalamaan jamhadaha, haddana waxay u taagan yihiin in ay deegaanka Soomaalida ka difaacaan dhankan xuduudahan dheer ee ay la leeyihiin maamul goboleedyada kala duwan ee dalka ee Soomaaliya. Maadaama oo ciidanka militariga Ethiopia iyo shacabka Soomaalidu aysan isu furnayn, Soomaali badanna aysan ku jirin militariga Ethiopia, sidoo kalena galaangal siyaasadeed oo xooggan aysan Soomaalida ku lahayn militariga, oo keliya militariga loo adeegsan jiray in la isku dhibaateeyo, inay dadka xidhaan, inay dadka laayaan iyo wax noocaas, cabsi noocaas ay ka qabeen Soomaalidu, laakiin ay yihiin ciidan Soomaali ah oo dadka deegaanka ay isfahamsan yihiin. Taasaa waxay keenaysaa in shacabka Soomaalida ay khatar u arkaan howlgalka xoogga badan ee dhinaca militariga ah, halka uu yaraan hayo howlgalkii ee Soomaalida ee gudaha ee deegaanka. Marka Soomaalidu dan uguma jirto, laakiin Itoobiyada kale waxaa laga yaabaa inay u arkaan in Soomaalidu ay tahay mar kasta khatar loo baahan yahay in halka ay joogaan hadda dib looga yareeyo.
Waayahay, maxaa ka dhexeeya markaa kala dirista ciidamadan iyo dagaalada ka socda gudaha dalkaasi Etoobiya?
Waa saan kuusoo sheegay, ciidamadan markii hore Ethiopia dantay u asaastay waxay ahayd inay kula dagaalantay jamhadihii kasoo horjeeday maamulka Addis Ababa. Markii dambe ee maamuladii iyo dowladdii ay isqabteenna waxay la safteen dadkii deegaankooda bay la safteen. Waxaa kaloo ay qayb ka noqdeen muranada xuduudaha in ay noqdaan ciidamo isbeegsado. Tusaalahaan Soomaalida iyo Oromada way islaayeen, Oromada iyo Soomaalidu way islaayeen, Canfarta iyo Soomaalidu way islaayeen, Oromada iyo Canfartu way islaayeen, Amxaarada iyo Oromada way islaayeen, Tigreega iyo Amxaarada way islaayeen, Tigreega iyo Canfartu way islaayeen. Taasa marka waxay keenaysaa in mar walba ay khatar noqoto. Sidaa daraaddeed ayaa waxay keenaysaa marka ciidamadan in markasta Ethiopia qorshahay u aas-aasastay Iyo qorshaha hadda ii sheeg ay meesha hadda ii sheeg ka rabto inay aad u kala bedelan yihiin. Marka nidaamkan Abiy Axmedna hadda qorshahu qaatay waxaa weeye qorshe ah in awood la siiyo nidaamka dhexe. Nidaamka dhexe si awood loo siiyana waa in la helo talis ciidan oo midaysan oo magaca qoomiyad iyo deegaan ka madax bannaan. Taana waxay keeni doontaa in la qaato mustaqbalka aragtida Abiy Axmed ee ah in Ethiopia loo kala qaybiyo jihooyin oo laga saaro magaca deegaanka Soomaalida, deegaanka Oromada, deegaanka Canfarta, inuu meesha ka baxo oo aragti kale la keeno.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, suuragal ma tahay in gebi ahaan laysku raaco in ciidamadaas la kala diro oo ay meesha ka baxaan?
Maxamedow, ciidamadan dhowr jeer baa la soo jeediyey. Caqabadda ugu badanna waxay ahayd in ciidankii asalka ahaa ee qoladii aasaastay TPLF ciidankeeda aan marba gacanta lagu haynin oo ay ka dagaalamayaan waqooyiga dalka, in Amxaarada ay raacday jamhaddii xilligaas dagaalamaysa ee Fano, in Soomaalida iyo Oromadu iyo iisheeg Canfartu loo arkay in lagula dagaalamo hadba dagaalka waqooyiga ka socdo. Weli marka muddo hadda 4 sano ah ama 3 sano ah waxaa socota barnaamijka in ciidamada la kala diro. Abiy imaanshihiisi ilaa haddana way socotay barnaamijkan ciidamada in la kala diro, la kala geeyo, wax noocaasa. Marka waxaad moodaa in haddii shirkan lagu ansixiyo ay noqon doonto qodob ee sharci ah oo baarlamaanka la horgeeya, baarlamaanku ay jebiyaan oo la dhaho xeerkii lagu aas-aasay ciidamada deegaanada baarlamaanku uu ka noqday, sidaan ay kaga baxaan ciidamada deegaanada loo yaqaan Liyu Boolisku khadka. Sidoo kalena isla qodobkan hadda laga doodahayo, qeyb ergooyin ka mid waxay soo jeediyeen in la sameeyo ciidan maleeshiyaada oo isku dhaf ah oo ka kooban deegaanada kala duwan ee dalka Ethiopia oo la isku dhex qaybiyo, oo qayb Oromo iyo Amxaaro iyo Tigree ah ay ka howlgalaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, the same inay Soomaalidu xaggaana ka howlgasho. Arrintaa marka waxaa la yidhi, sidee laga yeeli doonaa? Ma budget baa loo qaban? Dhaqaalaha ku baxay xaggee laga keeni doonaa? Waxaa la yidhi maamulada deegaanadu ha maalgeliyaano. Arrintaa waxaa la yidhi khatar waxay ku tahay inay hor istaagaan jidadkii horumarinta iyo waxyaabihii la samayn hayay inay hor istaagaan. Haddana waxaa la yidhi budget ahaan looma hayo, iyo haddiiba maleeshiya la sameynaya, kuwan hadda jooga ee Soomaalida iyo Oromada iyo Canfartu ay leeyihiin, ma maleeshiyaadkooda loo dayo sidooda ay ku howlgalaan? Marka kolley waa dood xoogan, laakiin waxaad moodaa fil mustaqbal in la qaadan doono qorshe guud. Isla Ethiopia laftigeedu dooda way soo noqonaysaayo, haddiiba ciidankan la kala dirahay, maxaa looga baahan yahay maleeshiyaad haddiiba militariga ay joogaan? Marka mar walba waxaad moodaa inay dooda kusoo urursani doonto in ciidamada lagu kala biiriyo booliska ee federaalka, waxaa weeye, iyo sidoo kale ciidamada militariga iyo ciidamada kale ee dalka uu leeyahay, iyaguna ay khadka sidaa kaga baxaan oo mar dambe aysan jiri doonin ciidan qoomiyad leedahay oo ka howlgalo deegaanada kala duwan ee dalka Ethiopia.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sayid Faahiye ayuu kaasi ahaa oo nooga warramayay xogihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya oo waxyaabo fara badan maanta lagu gorfeeyey, kuwaasoo ay qayb ka ahaayeen kala dirita ciidamada deegaanada dalka Etoobiya. Intaan waraysi kan laceyna ku kulmi doono, nabadgelyo.